Hal qisaan inii sheegi. Niman caddaana oo dalxiistayaal ah xeeb bay marayeen, meel xeeb ah. Xeebtii waxay ugu tegeen nin muslim oo dhallinyaro ah oo xeebta iska jiifa, badda dhinaceega iska jiifa. Way kiciyeen, waxay ku yidhahdeen, meeshan maxaa ku dhigay? Wuxuu yidhi, waxaan ahay kalluumaysto, baddaan ka kalluumaysanaya oo khaydkiibaa badda iigu jiro, halkanna waan ku xidha lugtayda. Marka kalluunku marka uu galo khaydkaasi, dabeedna waan lugtaydaa dhaqaaqi, waan kici, waan soo saaran, waan iska karsadaa, dhowr xabadoodna waan qaataa, reerkaygaan u geeyaa buu ka yidhi. Way ka naxeen markaas, lacag bay iska soo ururiyeen, lacagtii bay u dhiibeen, lacag aad u fara badan. Wuxuu yidhi, maxaan ka dhigaa? Waa qiso mathal yacni. Waxay ku yidhahdeen, lacagtan waxaad ku iibsataa shabag. Fahmaysaan baan u malayn. Shabagaabaad badweynta ku tuuran, halkaad laba iyo saddex maalintii aad qabanayseen 20 baad qaban. Markaasuu yihi, kadibna waxay yidhahdeen, in muddo ah sidaa u shaqee, lacagta yar ururso ururso, doon yar baad marka dambe iibsan doontaa, enjin yar baad, mooteer yar bay leedahay, badweyntaad ku dhaadhici doontaa. Halka maalintii 20 aad soo qabanaysay, 100 kalluun baad soo qaban, ilaa 200 oo xabadood. Markaasuu ku yihi, kadibna markaasay yidhahdeen, in muddo ah sidaa u shaqeeye, magaalada halkan suuqa khudaarta iyo hilibka lagu iibiyaad meel ka furanaysaa, halkaasaad markaa ku iibinaysaa, dadkoo dhan baa ku baranaya, nin caamaad waddanka ka noqonaysaa oo kalluunka lagu yaqaano, hebel kalluun labaa lagu odhan markaas, hebelkii kalluunka iibin jiray. Markaasuu yihi, kadibna dhowr sana sidaa u shaqee, haye lacagta ururi, baanka dhig, kadibna laashkan dheereeya ee badweynta u dhaadhaca ayaad iibsanaysaa, fadeed. Annagu xaggeega fadeed baan idhahna Jabuuti, fadeed kaabaad iibsanaysaa, baddaad ku dhaadhacaysaa, deedna waxaad soo qabanaysaa dhowr kun xabadood baad soo qabanaysaa maalintii, iyo weliba khayraad badan oo badda ku jira. Markaasuu yihi, kadibna gobollada waddankao dhan baad ka furanaysaa markaa branch, meelo maaragtaane aad ku iibisad kalluunka, waddanka dhanba kalluunka adigaa siinaya. Markaasuu yihi, kadibna muddo sidaa u shaqey, haddana 5 sano 6 sano lacagta ururi, waxaad iibsanaysaa marka dambe warshadii saaradiinka samaynaysay. Markaasuu yihi, kadibna warshadaasi markaa way shaqaynaysaa, waad shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa, adduunkaad u kala daraysaa. Markaasuu yihi, kadibna qasri weyn oo villa ayaad dhisanoo si fiican baad u seexan bay ka yidhahdeen. Wuxuu yidhi, hadda markaad ii timaadeen baad hurdayga kicisayna buu yidhi. Wuxuu yidhi, ma hurdo un baan intaa u maraa buu yidhi, sownigii hurday maa iminkadan. Waxaan ka wadaa macna isku aragti ma nihin. Noloshan daahirka maaha nolosha muslimku. Ibnu Taymiya raximahullah ayaa yidhi, ina lilaahi jannatan fi dunya, adduunyadan dusheeda Ilaahay jannuu ku leeyahay, ninka jannada adduunyada aanan gelina jannada aakhira ma gala buu yidhi. Jannada adduunyadu waa maxay? Waa xayaat aliimaani walacmaal, inuu qofku noqdo qof qalbigiisa Ilaahay mar walba ku haya xuska Ilaahay oo qadarka aaminsan. Raaxadu maaha nolosha daahirka ku hagaagta. Tan maanta adduunyada dadku masiibo u yaqaanana masiibo maaha. Adduunyada masaa'ib way jirtaa, laakiin masaa'ibta aakhirada, masiibada adduunyada jirta, masiibada ugu weyn waa dhimashada. Bal wax ka weyn sheeg. Masiibo way jirtaa adduunyada, masaa'ibtu way badan tahay. Abaartu waa masiibo, bugtaantu waa masiibo, ilmahaagii oo kaa dhintay waa masiibo, islaanta oo kaa xanuunsata waa masiibo, ganacsigii tijaaradii oo kaa baabada waa masiibo. Xataa ardayga jaamacadaha dhiganaya hadduu imtixaanka waayo masiibo u arkaa. Laakiin masaa'ibta adduunyada inagu helaysa masiibada ugu weyn waxa weeyaan waa geeri weeyaan, waa adduunka markay noqoto. Laakiin aakhire markii la joogo, masaa'ibta aakhirada jirta masiibada ugu yar waxay noqoni doontaa dhimashada. Ahla naarka walciyaadu billaah, markay naarta ay galaan, Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay, Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun. 40 sannadood ayay ahla naarku naarta ka dhex dhawaaqayaan, ay leeyihiin yaa Maalik, waa malaga furaha naaraha haya bay ku leeyihiin, Rabbigaa waxaad noo weydiisaa inuu nafta naga jaro, bas haska dhimanaba. Maxay dhimasho u tamaninayaan? Bal ii sheeg. Dhibaatada ku haysata ee kale ayaa ka weyn dhimashada. Marka adduunyada markii la joogo, masaa'ibtan adduunyada maan dadku ay masiibo moodayaan, ta ugu weyn waa dhimashada weeyaan. Aakhiro markii la tegana, masaa'ibta aakhira masiibada ugu yar waxay noqoni doontaa waa dhimashada weeyaan. Saa darteed adduunyadu way nagu weynaan agteenna, waxaa la rabaa inay nala weynaato diinta Islaamku. Muslim, aakhiradu waa inay nagu weynaato. Waa la dhimanayaa, dhimashada waxaa ka dambeeya ha kula weynaadaan. Qabri baa ku sugaya, qiyaama ku sugaya, janniya naar baa dambaysa, Ilaahay baa lagu hor joojin doonaa. Noloshaadii adduunyada 100kii sane lagu siiyey, 60kii sane adduunyada lagugu deeqay, 50kii sane adduunyada lagu siiyey, waxaad ku soo qabatay baa lagu weydiin doonaa, daqiiqad daqiiqad baa lagu weydiin doonaa. Cataa Asulaymi raximahullah ayaa nin taabiciya buu ahaayo aad u murug badan, salafu saalix. Waxaa lagu yidhi, yaa sheekh, murugtaadani aad bay u murug, waad murug badan tahee, dadka maxaad dheer tahay baa lagu yidhi. Waa ninka la yidhi 30 sano isagoo qoslayna lama arag, 30 sanona samada ma eegin baa la yidhi, dhulka unbuu sidaa u eegay u soconayay. Ninka meel u caddahay meele ka madow, dadkaasi aakhirada ku weyneyd iyaka. Markaasuu ku yidhi, almowtu fii cunuqii waalqiyaamatu mawqifi, almowtu fii cunuqii waalqabru beytii waalqiyaamatu mawqifii wacala asiraati ariiqii walaa adri warabbii laa adri maa yasnacu bi buu yidhi. Warabbii laa adri maa yasnacu bi. Wuxuu yidhi, maxaanan u murugoonayn, maxaan la murugoonayn buu yidhi. Geeridii baa qoorta ii suran, qabriguna waa aqalkaygii, qiyaamahana waa lay joojin doonaa. 40,000 oo sano buu yidhi Ibnu Cabbaas. Wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. 40,000 oo sano buu yidhi Ibnu Cabbaas ayaa la joogi doonaa banka qiyaame, 10,000 oo sanana xisaabtaa ku dhammaani doonta. Bal saacad halkaa joogso, maalin ma joogi karna meel. 40,000 oo sano ayaa sidaa loo taagnaa buuri Ibnu Cabbaas oo mufasirkii Qur-aanka. Wax ka hore, wax cideedda ka, wax kuleylka kaa haraynayaa ma jiro, meel la fadhiisanayaa ma leh, meel biyo laga cabbayaa ma leh, geed la hadhsanayaa ma leh. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi. Waliba waa maalin baa Ilahay yidhi, waa maalin, habeen lama sheegin. Yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadaah, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowmaidin yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadaah, yowma yacadu addaalimu calaa yadayhi, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, dalika yowmu taqaabun. Qur-aankaa lagu sheegay waa yowm, waa maalin keliya, habeen male maalintaas, waa maalin, maalintaas ay sugaysa buu yidhi. Jidka siraadna waa dariiqan dul marayay, Rabbigay marka lay hor joojiyana waxaa kala kulmay ma aqaana buu yidhi. Laa habeen bay seexdaan walaa maalin bay seexdaan. Dadkii aakhiradu ay qalbigooga ku dhibicday ayakoo qoslee lama arkin, iyakoo adduunyo dhisanayna lama arkin. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo saxaabadu ay hareero socdaan ayaa meel masbalada, meeshan qashinqubka la yidhaah ee wasakhda lagu shubo, ayuu Cumar iskor taagay. Markaabay saxaabadii iyo raggii la socday ajilada ahaa way dhibsadeen ilaa cimaamadahoogii ay sidaa yidhaahdaan. Markaasuu Cumar ku yidhi, haadihi dunyaakum allatii taxrisuuna calayha, adduunyada aad maalin iyo habeen aad u dadaalaysaan halkay ku dambaysaan na tusinaya eega buu ku yidhi, waa taas. Adduunyadu qiimo ma leh, ninka adduunyada qiimeeyaana qiimo ma leh. Ninka adduunyada qiimeeyaana qiimo ma leh. Waxaa qiimo leh waa diin. Ninka diinta qiimeeyaa qiimo lileh hegtiisa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Iimaankaa Ilaahay nagu qiimayn.
Hadba intaa diinta islaamka aad qiimaysa, adna Ilaahay ku qiimayn. Halkaa diinta islaamka aad dhigtaa, Ilaahay adigana ku dhigi. Maanta muslimiintu halkay joogaan Ilaahay ma dhigin, iyo kaas dhigay. Yaana dhigay halkaan joogna maanta? Camalkeennaana dhigay, adaa isdhigay. Lima iyo kamaa baan ku jirnaa maanta dhexdeed, lima iyo kamaa. Dowlatulcabaasiya ninkii Mutawakil la odhan jiray ayaa dad muslimiinu ka qaatay dhulkoogii iyo beerahoogii. Markaabay dadkii muslimiintu intaysa soo raaceen, gabadh walaashii oo la dhalato Nafiisa la odhan jiray bay ku yidhaahdeen: "Walaalka, walaalka aduu ku jecel yahay, aduu ku maqlaaye, beeraha yagii, tijaaradeedii, xoolaha yagii buu naga qaatee, nagala hadal," bay ku yidhahdeen. Markaasay ku tidhi: "Sa afcalu insha Allah, waan yeeli doonaa sidaas, waan la hadli doonaa," bay ku tidhi. Halkii iyakoo la taagan buu boqorku dariiqa soo maray baa la yidhi. Markaasay ku yidhahdeen: "Waa kan." Markaasaa boqorkii lagu yidhi, xaraskiisii baa ku yidhi: "Walaashaabaa meesha taagan, walaashaabaa intan taagan oo halkan joogta." Markaasuu ku soo lexdo, walaashiibuu u yimiday. Markaasay dadkuna ku soo urureen. Laba hal erey bay ku tidhi, waxay ku tidhi: "Lima?" Markaasuu ku yidhi: "Kamaa." Markaasay kala dhaqaaqeen. Markay ka dhaqaaqeen, dadkii marka horeba ninkan ka cabanayay kaga cabanayey ayaa waxay ku yidhahdeen gabadhii: "Waa nakii kuu sheegnay, kugu soo ashkatoogne, isagana waa ka Ilaahay meesha soo mariye, miyaad nagala hadashay?" bay ku yidhaahdeen. Markaasay ku tidhi: "Waa anigii la hadlay ma, isaguna waa kii ii jawaabay." Markaasay ku yidhahdeen: "Lima iyo kamaa unbaad istidhaahdeene, maxaan ka garanay? Bal noo macnay," bay ku yidhahdeen. Markaasaan ku idhi: "Lima tadlimuuna annaasa? Maxaad dadka u dulminaysaan ood waxoogii xoolahooga u qaadanaysaan?" baan ku idhi. Markaasuu iigu jawaabay: "Kamaa takuunuu yuwalla calaykum." Waxaad ku tidhaahdaa sidaad ininku aad tihiin ayay madaxdiinuna noqonayaa ka dhabuu yidhi. Waxaan walaalkii hadalkiisa ka fahmay bay ku tidhi, ininku Ilaahay u toobadkeena, haddaad hagaagtaanna madaxdiinna hagaagi, haddaad ba'naataanna madaxdiinna ba'naan. Hadduu camalku hagaago, xaaladda adduunyadoo dhan baa hagaagi. Hadduu camalku naga xumaadana, xaaladda adduunyadoo dhan baa xumaan. Acmaal baa Ilaahay doonayaa, camal. Halka maanta muslimiintu ay joogaan camalkoogaa dhigay. Haddaan soo noqonnana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmaddiisa waa waasic. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuun baa Ilaahay yidhi. Soo noqda baa Ilaahayna leeyahay dhammaantiin, saaad adduunkan iyo aakhiro aad u liibaantaan. Haddaan liibaan doonayna waa maxay? Waa inaan Ilaahayna u soo noqonno. Haddaan cidhiidhiga rabna inaan ka baxno, oon faqriga ka baxno, oon dulliga ka baxno, oo qaxootinimada ka baxno, oo gaalada muslimiintu ay gacmaha hoos haystaan haddaan rabaan inay ka baxaan, waa in Ilaahay loo soo noqdo. Oo Ilaahay u soo noqdo waa maxay macnaheegu? Kitaabka Ilaahay u soo noqda, sunnada nebigiina u soo noqda calayhi salaatu wasalaam, diintiinnii u soo noqda. See diinta loogu noqon karaa? Diinta sida loogu noqon karo waa maxay? Inay noloshiina diini ay timaado. Dadaal baa Ilaahay ku xidhay, diinta Ilaahay u soo dadaala weeyaan. Adduunyadan maanta aan ka daba dhacayno yaa bixiya? Bal ii sheega, yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa bixiya, cid kale ma bixiso. Ku faqiir ka dhiga waa faqiir, ku qani ka dhiga waa qani, ku cizeeya waa casiiz, ku duleeyana cid cisayn kartaa male, ku Ilaahay nicmadu u gartana cid nicmaddaa ka weecin karta oo ka qaadan kartaa ma jirto. Kii Ilaahay jalla wacalaa u hadeeyana cidma baadiyeyn karto, kii Ilaahay baadiyeeyana cidma hadeyn karto. Kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kor u qaado cid hoos uma dhigi karayso, kii Ilaahay hoos u dhigana cid kor u qaadi kari mayso. Wixii Ilaahay bixiyo cidma mancin karto, wixii Ilaahay manciyana cidma bixin karto. Cubaadata bnu Saamit radia allaahu canhu ayaa markuu da'weynaaday inankiisii baa ku yidhi: "Aabba, dardaaran, dardaaran kama dambaysa isii," buu yidhi. Waa adiga weynaadeed, waad xanuunsan tahay. Markaasuu yidhi: "Waa hagaagay, soo fadhiisiya." Waa xanuunsan yahay, waa dariix, uu jiifaa, laakiin qowlkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jiifay inuu sheeguu diidan yahay, ixtiraam.
Uu hadalka Ilaahay ixtiraamayo, uu hadalka Nebiga xurmaynayo, ayuu yidhi: "Soo tiiriya." Waa la soo tiiriyey. Markaasuu ku yidhi: "Dhegayso inankaygiiyow, innaka lan tajid xaqiiq innaka lan tajid طacma xaqiiqata aliimaan xataa taclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka." Hadal macnihiisu ahaa buu ku yidhi: "Aabba, inankaygiiyu, i dhegayso, islaamnimada xalaawadeeda, iimaanka macaankiisa, laa ilaaha ila Allah macaankeega maad dhadhamin, xaqiiqadeedu qalbigaaga may gelin ilaa aad garataa waxa kugu dhacay sina kuuma dhaafeen, waxa ku dhaafeena sina kuguma dhaceen." Arkaan aliimaan rukunka ugu dambeeya buu u sheegay. Waa halka maanta diinta muslimiintu ay ka dhaawacan tahay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Iimaan bilqadar, iimaan bilqadar, an tu'mina billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Waxaa adduunyada ka dhacaya shar iyo khayr waa wax Ilaahay qadaray weeyaan. Mowduucaasuu kala hadlay, xaqiiqat aliimaan, iimaanka macaankiisa. Laa ilaaha ila Allah xaqiiqadeedu qalbigaaga maysan gelin ilaa aad garataa wixii ku dhaafay sina kuguma dhaceen, waxa kugu dhacayna sina kuma seegeen. Hadalkaana anigu iskama lihi buu ka yidhi. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay isaga oo leh: khalqiga Ilaahay markuu abuurka abuurayey, shayga ugu horreeya Ilaahay uu abuuray qalam buu ahaa. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: "Qalamkii qor." Markaasuu qalamku yidhi: "Yaa Rabbi, maxaan qoraa?" "Uktub maqaadiira kula shay xataa taquuma asaaca." Hadal macnihiisu ahaa, waxaad qortaa baa lagu yidhi ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, waxaa adduunyada ka dhacay oo dhan qor baa lagu yidhi. Caqiidadaas, ictiqaadka noocaasa buu yidhi saxaabigaas, waxaana baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adoonan ictiqaadkaa qabin haddaad dhimatid, waxaad ogaataa naar baad ku dhacday, ogow buu ka yidhi. Iimaan bilqadar, waxaad kugu dhacaya, waxaad haysato, waxa kaa maqan, waxa adduunyada isbeddel ka dhacaya, yaa keena? Allah baa keena, cid kale ma keento. Waxa Ilaahay lahaa cid kale ha u nisbayn. Maalintii habeenka Ilaahay baa keena. Nidaamka caalamkana gacanta Ilaahay maana, gacan kale kuma jiro. Marka iimaanka iyo diinta barashadeeda waa loo dadaalaa, ama adduunyada waa inta Ilaahay noo qadaray weeyaan. Si fiican hadalka u dhegaysta. Diinta dadaal baa Ilaahay ku xidhay, adduunyada miyaa waa inta Ilaahay ku qadaro weeyaan. Hal mathalo cajiibaa nii sheege. Oday maalqabeene hadduu dhinto, dhaxalka ayaa qaata? Ilmihiisa. Ilmahaasi xoolahan wax tacaba isaga kama gelin, laakiin Ilahay baa u qadaray, Ilaahay baa u qadaray, waa adduunyadii. Laakiin nin caalima oo muxaditha oo rabbaaniya oo Ilaahay ku xidhan oo weliba karaamo leh oo ducadiisa la aqbalo oo weli Ilaahaya, hadduu geeriyoodu dhinto, inankii uu dhalay cilmigii, xadiidkii, qur'aankii, karaamadii, taqwadii, qabuuliyaddii uu lahaa ma ku wareegi kartaa? Xageega kama dhacdo mooyan dhulkeena ka dhacdo. War ma ka dhacdaa dhulkeenna? Ma jirto. Waayo waa diin. Ta hore waa adduunyo, tan waa diin. Diin waxaa Ilaahay shardi uga dhigay in loo dadaalo bas. Haddaad caalim rabto inaad noqoto, waa inaad cilmiga barataa. Haddaad mu'min noqoto, iimaanka waa la bartaa. Haddaad dooni mutadayin inaad noqoto, diinta waa la bartaa. Islaamnimada waa deeq Ilaahay ku siiyey, laakiin muslim dhaba inaad noqoto adi dadaalkaaga ku xidhan tahay. Islaamnimadu waa shareecadda, muslimkuna waa shaksiga. Islaamnimada ayaa inagu deeqay iminka? Yaa inagu deeqay? Ilaahay baa inagu deeqay, soo ma? Laakiin muslim quman inaad noqotaa maxay ku xidhan tahay? Dadaal bay ku xidhan tahay. Yarxamuka Allah. Dadaal bay ku xidhan tahay. Saa darteed bay culimmadu leeyihiin adduunyada waa deeq Ilaahay bixiyo, dadaalna waa lagu helaa.
Dadaal la'aanna waa lagu helaa, bal ducana waa lagu helaa. Oo Nebi Sulaymaan mulkiga adduunyada ma dadaal buu ku helay mise ducuu ku helay? Bal ii sheega. Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdii inaka anta alwahaab. Maxaa ku xiga? Fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab. Markiiba Ilaahay waan aqbalay buuhi ducadiisii, mulkiga adduunka o dhan baan gacanta ka gelinay. Maaha lacag wuxuu Ilaahay weydiistay, maaha dibloom iyo tacliin yar maaha, waa mulk weliba isaga dabadii cid dambana aan u qalmayn ayaa Ilaahay iyuu yidhi: Ilaahow isii, dembigayga Ilaahow dhaaf, mulkiga caynkaasan Ilaahow isii. Ilaahay wuxuu yidhi markiiba, wuxuu yidhi waan ka aqballo ducadii, waan siinay. Mulki intee leeg baa la siiyey markaa? Hadalka shimbiraha la baray, quraanjada hadalkeegii buu maqlay, dabaylaha loo sakhiray, jinka iyo shayaadiinta iyo cafaariidda ayaa gacantiisa Ilaahay soo geliyey oo amarkiisay badaha intay ku galaan jawaahirta iyo dhamankay u soo saarayeen, aqaladay u dhisayeen, waddooyinkay samaynayeen. Waxali wuxuu u baahdo o dhan Nebi Sulaymaan jinka iyo shayaadiintu u diraayey. Waxali waxa shimbire iyo hawada duuloo dhanna korkiisay sidaa u socon jireen. Waxushira lisulaymaana junuudahu min aljini waalinsi waltayr fahum yuuzacuun xataa ida atow calaa waadi naml qaalat namlatun ya ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Fatabasama daaxikan min qowliha waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Waa ka ku ducaystay ducadaas. Mulkigii caalamkoo dhan Ilaahay intuu soo qaaday ayaa Ilaahay Nebi Sulaymaan gacanta ka geliyey bilaa shuruud, wax shuruuda laguma xidhin. Markaasaa Ilaahay yidhi: haadaa cataa'una, tani waa deeqdayadii, famnun aw amsik bigayri xisaab. Haddaad doonto galladayso oo ciddaad doonto ku galladayso oo sii, haddaad doonto hayse baa lagu yidhi, waxba lagaa weydiin maayo tan, laguguma xisaabin maayoba, tan waa adduunyo. Laakiin qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam dhegayso. Waa Nebi Ibraahim, waa khaliilkii Ilaahay jala wacala, weliba dacwadda imtixaan buu u soo maray. Markuu weydiistay Ilaahay jala wacalaa in loo siyaadiyo iimaankiisa, in macrifada rabbigii ay u korodha markuu weydiistay, waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Maxaa ku xigta? Qaala fakhud arbacata min altayr. Shuruud baa ayaa la hordhigay isaga. Afar shimbirood la kaalay baa lagu yidhi haddaad doonayso iimaanka inaan kuu siyaadino, macrifada rabbigaa inay kuu korodha haddaad doonaysid, afar shimbirood soo qabo. Mustaciduun? Diyaar mautiin de? Ya halkaan u socda waad fahamteen soo maha? Fakhud arbacata min altayr, afar shimbirood soo qabaa laga yidhi. Cilm alyaqiin uu leeyahay, laakiin wuxuu rabaa caynulyaqiin inuu arko. Cilm alyaqiin uu leeyahay, awalam tu'min baa lagu yidhi, maad rumayn waxa dhintay saan u soo noolayno miyaanad rumaysnayn inaan soo saari karno, inaan abuuri karno mar kale, inaan noolayn karno? Qaala balaa, may, waan rumaysanahay buu taa rabbigayow, walaakin liyadma'ina qalbii, waxaan rabaa in qalbigayga iimaanka iyo macrifadaadu ay sii biyo dhigto. Min darajati cilm alyaqiin ilaa darajati cayn alyaqiin inaan arkaan rabaaba, shaygii oo la samaynaya inaan arkaan rabaa. Waa hagaaga, afar shambirood la kale baa lagu yidhi, waa shardigaas. Oday da'weyn weliba afar shimbirood oo weliba aan isku nuuc ahayn bay culammadu yidhahdeen, oo kala nuuc ah, oo mid walba waddan gooniya meel gooniya laga soo qabanayo. Oday da'weyn soo qabashadeedu may u fududahay mise waa u dhib yar tahay mise way ku adag tahay? Maxaa loo sheegay qisadan?
Xikmadaha Qur-aanka Allah ina fahamsiiyo. Qur-aanka waa inaan tadabbur ku akrinaa, moogtahay. Waxaa laynoo sheegayaa Sulaymaan oo adduunyadoo dhan Ilaahay weydiistayna bilaa shuruud baa lagu siiyey, waayo adduunyadu qiimo ma leh. Laakiin Ibraahim wax qiima luna weydiistay ka dhigan tahay, shuruud baan ku xidhnay isaga. Diintu qiimay leedahay. Shayga qiimaha leh waxaa lagu gartaa markaad adigu aad waxa qiimaha agtaadala aad gashatid. Oday baa inankiisu ku yidhi, aabba, intaa oo sanaan masaariif ku siinaye, bal maanta 1000 shilin aabba ii keen buu ka yidhi. 1000 shilin dhididkaagaan rabaa inaan cune. Waan ku yaroo ciyaal magaalo, weligii shaqa aan arkin, aqalka hooyadii un ku koray oo dhinac baan u dhaafin. Markaasuu u tegey baa la yidhi, hooyadii buu ku yidhi, hooya, 1000 shilin isiiyo, maxaad ka dhigayo? Anaa u baahan hooyeysii. Way siisay. Odaygii aabbihii buu u geeyey, intuu nin lacagta soo shaqeeyey iska dhigay buu yidhi, aabbo, waatan lacagtii hoo. Uu ka qaado, dab hortiisa ka baxayay buu kunkii shilin ku tuuray odaygii. Markaasuu weliba inankiisiibu hoosta ka yar eego, saasuu eegay. Markaasuu haddana 10 maalmood kadib buu ka yidhi, bal beri tolana waan kunkii shilin aabba waan kaa rabaa, fariid baaba tahay adigu ye, shaqadaaba taqaanaa, 1000 shilin ii keen. Hooyadii unbuu ku yar wareego, hooyo lacag isiiyo, maxaad ka dhigay? Amaan way siisay un. Hooye moogta, hooye macaan. Uu keeno, uu ka qaado, dabkii unbu haddana ku tuuray kiina bul. Maalin muddo kadib uu haddana yidhi, bal maantana aabbo fariid baabad noqotee. Oo u tago, hooye 1000 shilin isiiyo. War lacagta baryahan aad iga gurto horta halkeed geysaa? Way runta ma kuu sheega? Ahaa, aabbaa igu yidhi ii soo shaqee, anu shaqa ma garanaye, isagaan markaa u geeyaa kunka shilin. Oo muxuu ka dhigaa odaygu lacagta? Wallaahi dab hortiisa ka baxayo unbuu ku tuuraa isaguna. Markaasay ku tiri, war lacag la gubo anigu ma hayee, orad magaalada u gal odayga. Waa mithaal, yani mathal xataa tafhamuu. Uu shaqo tegey, dad markaa wuxuu arkay niman aqal dhisaya buu arkay. U waraysto, maalintii imsaad soo shaqaysaayo caynkaasoo 1000 shilino. Uu la shaqo tego, adu wuxuu hawl soo qabanayba uu soo qabtay. Lacagtii hore lacagtan ma isku qiimaa? Markaa uu u keenay odaygii, aabbo hoo. Markaasuu yidhi, weliba hadal buu raaciyo, wuxuu yidhi, aabbo, lacagta dabka ka ilaali dee. Nabiga ku sallaya. Markaasuu yidhi, oo maxaa ku jaban buu yidhi haddaan ku tuura? Kuwii horeba sownigii gubayey ma? Maya aabba, tani tii hore way ka duwan tahay buu yidhi. Tan hee, tan waa dhidid baa ku baxay buu yidhi. Waxaan u soo qaatay mathalkaas, shaygan marka uu maal iyo wakti iyo caqli iyo dadaal iyo ragnimo ay kaa gasho ayaa qiimihiisa la gartaa. Marka diinta dadaalkeega, diinta oo dadka la baraa waa dadaal diineed. Diinta oo dadka loogu soo baraarujiyo, loogu yeedhaa waa dadaal diineed. Adiga laf ahaantaada oo salaada jamaca aad ku ilaalisaa waa dadaal. Reerkaaga iyo ubadkaaga oo diinta Ilaahay aad ku tarbiyadaysaa, kasbi xalaalana aad uga soo shaqaysaa waa jihaad, waa dadaal. Waktigaaga, maalkaaga, ardayga wakhtigiisa inuu diinta barta ku bixinaya waa jihaad. Man kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illahi xataa yarjica. Maalkaaga, waktigaaga ood wakhti yar ka soo goysaa ood Ilaahay dartii aad u baxdaa, kolba tuulo, kolba hayjad, kolba miig, kolba magaalo aad Ilaahay dartii u baxdaa, reerkaaga iyo ubadkaagana ay waxay kugu sii sugaan aada uga tegtaa, waa dacwad, waa jihaad. Reerkaaga dayac laguma leh, lagumana odhan. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi, awrkayga maan dabraa mise Ilaahay baan u tala saartaa? Waxau nebigu ku yidhi, awrkaaga dabro, Ilaahayna tala saaro. Markaad baxayso, haddaad 4 bilood baxayso, haddaad 2 bilood baxayso, haddaad bil baxayso, haddaad sanad baxayso, Reerkaaga mas-uuliyad baa kaa saarana, waxay biil ka dhiganayeen meel u saar. Inaad cidlo kaga dhaqaaqdaa caqliguna ma aqbalayo, sharciguna ma aqbalayo. Haddaad aragteen ood maqasheen mid la yidhi reerkiisiibuu kaga dhaqaaqay bilaa biil, kaasi waa tartiibtii dacwaddu garab maree, dacwadoo dhan maaha sidaas, ogaada. Tartiibtii dacwaddu ayuu yar garab maray. Dee qolo walba qaar yar mushadidiin noqdo oo iska leeyihiin, soo maha, oo yar nuura kaa u nuuray markaa. Laakiin manhajku maaha, manhajku ma qabo in reerka la dayaca, ma qabo. Manhajku waa manhaju nubuwa. Wuxuu qabaa nebiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yaa rasuul Allah, inaan baxaan rabaa jihaadka. Waa cahdigii nebiga, dagaalna waa loo baxayey. Markaasuu yihi, maxaad u baxaysaa, ii sheeg. Wuxuu ihi, jannaan doonayaa. Labadaadii waalid mid ma nool yihiin? Markaasuu yihi, hooyaa ka nool buu yidhi. Ma iyadoo kaa raalliya baad ka timiday mise iyadoo safarkaagaan ka raalli ahayn? May safarkayga ka raalli ma ahayn buu yidhi. Soo janno ma doonaysid? Haa. Alzim rijlayha uma aljanna buu rasuulku yidhi. Ku noqo iyadoo lugaheega qabso, u duug, u khidmee, raalli geli, halkaabaa jannada ka galaysa adigu yahay. Laakiin waxaan leenahay waktigeennaan qaybinaynaa. Tafaraq licibaadatii baan ku shaqaynaynaa. Tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan wa asudda faqrak, wailaa tafcal mala'tu yadaka shughlan walam asudda faqraka. Waktigaan qaybinaynaa, waktigaas reerkii, waktigaa shaqadii, waktigaa tacliintii, waktigaa dacwaddii, waktigaa masaajidkii, waktigaa qaraabadii, waktigaa ubadkii. Weliba inaku haddaan dadka af Soomaaliga ku hadla, wakti baa Ilaahayna siiyey. Laakiin waktigeenna maanta mujtamaceenna afkaa ku hadla intooda badan waktigeenna wuxuu ku daatay maalaayacni buu ku dhammaaday. Caamadaan leenahay, war masaajidada soo gala, culummada ku soo xidhma, salaada tukada, naftiina tarbiyadeeya, kaala Ilaahay dartii jamaacadda u raaco, naftaada soo islaaxi. Taajirka, faqiirka, hanig, oday iyo inan, dhammaan ummadoo dhan diinta inaan ka shaqayno Ilaahay baa noo doortay. Yaa inoo doortay? Huwa jtabaakum baa Ilaahay yidhi. Huwa jtabaakum, Ilaahay baa ina doortay. Muxuu Ilaahay noo doortay marka? Inaad diinta ka shaqaysaa laguu doortay. Ma aha inaad caabid noqoto keliya, laa. Cibaadadu aday gaar kuu tahay, salaadiyo soonka iyo zakadiiyo xashku aday gaar kuu yihiin, laakiin waxaa ummadda anfacaya waa maxay? Waa dacwaddiiyo tacliinta ummadda anfacaysa. Diintana sidaa aan soo sheegnay, adduunyada waa ka ducana waa lagu helaa, diinta laakiin dadaal baa lagu helaa. Inaku laakiin waan bedelnay maanta haddaan Soomaali naho, waxaan leenahay adduunyadu dadaal bay u baahan tahay. Waa ka adduunyada u soconno, waa annaka u dhoofayna, waa kuwa dhallinyaradeenii badaha iyo saxraaga Libiya ay u dhammaadeen. Iska daba wareeg wadannada gaalada beri annagoo joogno ayaan mid baan ku nidhi, war Ilaahay dartii noo raac 2 bilood oo na raac 40 cisho. Wuxuu yidhi, niman yahow, dhowr iyo 20 sanaan joogay bui Yurub, Danmarki baan dhowr iyo 20 sano joogay, shaqo la'aan, bisaarad, waddankanaan dhowaan soo galay buu yidhi. Haddaan shaqo raadinayaaye, niman yahow, culumoy, shaqo Ilaahay ii weydiiye, shaqo yaroo fiican buu yidhi. Annakii buu daalac noo raacayba, ilaa waa ummad hunguri lagu saleeyo mogta. Markaasaan haddana gobol kalaan tagnay. Nin waxaan helnay markaa isaguna yidhi, dalka Maraykanka waxaan ku noolahay 37 sano. Bal 10 berina raac oo naftaada soo islaaxi, oo bal aakhirada dareenkeygii, dareenkii aakhiro in yar kaa Ilaahay aan la soo munaajoonay. Markaasuu yidhi, 37 sanaa waddanka joogaa buu yidhi, haddaan maanta dhinta kafan ma haysta buu yidhi. Waxaa la ii sheegay buu yidhi inuu Australia ka qaraxday. Australia aan u dhoofayaayo qolaa nool ii ururinayse, culumay ducada igu dara buu yidhi. Haye, waa kugu darnay, socodna. Waa ka soo noqonnay annagoo Dubay habeen marayna, aeroboortka Dubay ayaan islaan waxaan aragnay, hooyo iska warrama, ma Soomaaliyeed baa tahay? Ha, Soomaaliyeed baan ahay.
Maasha Allah, hageed ka timid hooyo? Inamadan wiilashan Australia ku dhasheenoo waddanka noloshiisii baan fahmi weyno, dalkoogiiyo Soomaaliya ayaan ku celinayaa bay igu tidhi. Markaa iisoo duceeya. Kii dalka joogay xaguu u socdaa? Wuxuu ku ducaysan Ilaahu Yurub mari geli. Kii Yurub joogay, Ilaahu marun Maraykan geli, North America i geli. Kii Maraykan joogay, Australia i gaadhsii. Kii Australia joogayna, noloshii waan garan weynoo hee Soomaaliyaan ku soconnaa. Firaaq baan haysanaa, dad meel fadhin kara ma nihin inaku. Nin baa yidhi dayax gacmeedkii u horreeye la diray buu yidhi, waa kaftan. Laba nin baa loogu tegey buu dayaxa dul fadhida, Soomaaliya, Hindi. Hindigii baa lagu yidhi meesha maxaad ka qabanaysaa? Markaasuu yidhi ganacsi baan ka yargelinayaa buu yidhi, waa dhul cidlaa. Soomaaligii baa maxaad ka qabanaysaa? Transit baan hay buu yidhi. Nabiga ku salli. Xaggee markaa u socnaa bal sheega? War meeshaan ku fiicannahay innaku waa diinta weeyaan. Insha Allah dhahada, diintu dadaal bay ku iman, adduunyadana waa inta Ilaahay noo qadaro. Dee diinta dadaalkeega insha Allah inaan ka qayb qaadano sow kulligeen diyaar ma nihin? Allah inagu anfaco. Saad noo soo dhaweysan, Allah inii soo dhaweeyo, Allah inagu anfaco. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.